Maam Faadumo, waxaan kugu wareejinayaa furihii guriga oo gurigii lagu xukumay oo 33dii sano kaa maqnaa. Maanta ay taariikhdu tahay 10-ka bisha afraad 2023-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir qaybteeda fulinta ayaa waxay u taagan tahay fulinta xukunka Maxkamadda Gobolka Banaadir, kaas oo Maxkamadda Gobolka Banaadir markii ay xukuntay laga furay fulin, fulintaas oo ku saabsaneeday in xuquuqdii ay lahaayeen dadkan maxkamaddu ay u sugtay in lagu wareejiyo. Sidaa darteeda maanta waxaan u taagannahay fulintaas in aan gurigan wareejino oo ay maxkamaddu xukuntay, Faadumana ay wakiilka uga aheeday dhaxaltooyada reer Xuseen Faarax Warsame, oo Faadumo Cali Nuur ay wakiil u tahay, garabkayga badaxna hadda ay taagan tahay. Ujeedka halkaan aanu taagannahay waa fulintaas. Warqadan fulinta ah ee maxkamaddu ay soo qortay waxay taariikhdeedu ay tahay 4-ta bisha afaraad oo hadda laga joogo 6 maalin. Marka amarkan fulinta maxkamaddu waxay qortay 6 maalin ka hor, maanta oo maalintii lixaadana wuu fulayaa hadduu Alla idmo. Marka sidaan hore u ballan qaadnay, ballanteennu waxay aheeday in aan dadka xukunada heesta oo maxkamadaha intay u xukumeen guryahooda la jooga ama maxaan ku idhaahdaa cabashadoodu ee inta badan bulshada gaarto, in ay xaqoodii helaan oo ay ku helaan sifadii sharciga aheeday oo ay ku soo dacwoodeen oo ay maxkamadaha hor yimaadeen. Galkan fulinta ahee maanta aan u taagannahay fulintiisa iyo soo gebagabayntiisa waxa uu yahay 8 gal 8 2023-ka. Galka fulinta laftirkiisa wuxuu bilowday markii ay bilaabatay fulinadii maxkamaduhu ay fuliyeen. Markii aan meesha nimiday ayuu bilowday. Galkan waxaa la furay, maxaan ku idhaahdaa, 2023-ka, 23-kii oo la furay oo amarkana la qoray 4-tii bishii afaraad. Waa dareemi kartaan inta u dhexaysa waa muddo kooban. Waxaana rabnaa hadduu Alla idmo hadda kadib in wixii fulinaa oo xukunno ku saabsan xukunada maxkamadaha ka soo baxda fulinadooda in aan fulino oo aanan maaragtay arrintaas ayna ahayn arrin laga gorgorootamaayo. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee magaaladan ku noolna inay xaqooda helaan ay waajib maxkamadaha saaran ay tahay. Mar haddii loo soo dacwoodo oo xukunada maxkamaduhu ay soo baxaan, xaqii maxkamaduhu xukumeen inay waajib maxkamadaha ku tahay in ay fuliyaan. Maamo Faadumo Cali Nuur oo wakiilkaha dhaaltooyada reer Xuseen Faarax Warsame waxay sheegtay in 33 sano gurigan uuna gacanteeda ku jirin oo dad kale ku tasarufayeen, sifooyin kala duwanna loogu tasarufayay. Maanta Ilaahay wuxuu qadiray in aan u taagannaha fulintiisii. Sidoo kalena waxay sheegtay 13 sano inay maxkamadaha joogtay oo dhulkan iyo maxaanku yidhaha xukun soo bixitaankiisa iyo fulintiisa ay u taagneeday, laakiin Ilaahay maanta wuxuu suuro geliyey inay Faadumo dhulkeeda ay la wareegto, dhulkay wakiilka u aheeday dhaxaltooyada reer Xuseen Faarax ay maaragtay la wareegto maanta. Taasna Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee cabashadooda meediyaha ay taallo ama u cabanaya meediya, waxna idiin fuli maayo, waxna idiin xukumi maayo. Marka haddii aad maxkamadaha timaadaan, annagu horena waan u ballan qaadnay, haddana waxaan ballan qaadaynaa in qof xaq leh aanu maxkamadaha hortiisa oo xaqiisa maxkamaduhu ay sugeen oo uu cad yahay xaqiisu inaana maxkamadaha hortooda ayna ka ooyi doonin oo xaqooda aan sii doonno meel kasta oo ay nala gasho. Waxaan rabaa Maamo Faadumo oo halkan dhankayga bidixdaa taagan in aan ku wareejiyo marka furihii gurigan aan hortaagannaho sheegnay inuu fulintiisa maanta aan u taagannahay oo maxkamaduhu xukumeen. Marka Maamo Faadumo, waxaan kugu wareejinayaa furihii guriga oo gurigii lagu xukumay oo 33dii sano kaa maqnaa oo 13-ka sano maxkamadaha u joogtay inaad ku heshay cadaalad 2013-kii kadib oo maanta bishii afraad aan marayno ayaan kugu wareejinaa. Furihiisina waa kaas, waa igala wareegay, waana mahadsantar.
Wakaa furahaygii waa haystaa. Markhaati Ilaahay waxaa uga tihiin gudoomiye inuu furahaygii igu wareejiyey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.